Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo ku saabsanaan doona buugga la yidhaahdo Kaydka Taariikhda Soomaaliya, buuggaas oo uu qoray qoraaga sare culimada ka mid ah ee Soomaaliyeed, Ustaad Qoraa Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Waxaan ku falanqeyn doonaa buuggaas oo dhowaan bandhigiisa lagu qabtay Muqdisho, Baydhabo, sidoo kalena la rajeynayo in meelo kale ama magaalooyin kale oo ka mid ah Soomaaliya buuggaas lagu soo bandhigi doono haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Buuggaas daabacaadiisii hore waxaa lagu daabacay ama laba qeybood ayuu kusoo baxay, isagoo af Soomaali ah oo macluumaad badan oo faahfaahsan ay ku xusan tahay iyo isagoo afka Carabiga ay ku qoran tahay. Waxaana laga heli karaa meelo badan oo ka mid ah waddanka, Baydhabo iyo Muqdisho iyo maktabado badanna ilaa adduunka meel kasta laga arki doono aan rajeynayno. Marka qoraaga buuggaasi, Sheekh Aadan Sheekh Saciid, ayaan tafaasiil ku saabsan mowduucyada kala duwan buuggaas uu xambaarsan yahay wax ka weydiin doonaa. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa qoraaga Sheekh Aadan Sheekh Saciid. Ugu horeyn, soo dhaweyn kadib, Ustaad Sheekh Aadan, waxaad nooga warbixisaa marka hore in fikirka ah inaad qorto ama baxthi badan aad u samayso daabacaadiisa ka hor ama taariikhdiisa aad aruuriso buug la yidhaahdo Kaydka Taariikhda Soomaaliya, fikir ahaan waktigee kugu soo dhacday, sanadkee ahayd, kadibna sidee u bilowday tallaabaqaadka buuggaas ku saabsan? Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baadin waan ogahay adiga iyo dhalinyarada kaameramandeeni ah waan u mahadcelinayaa. Warbaahinta Hubaal Production oo kale saas oo kale waan u mahadcelinayaa. Waa warbaahin xaqiiqatan wax badan khadamaad adeega bulshada u haysa, iyo saas oo kale guud ahaan howlaha warbaahinta idinku aad wadaan uu ka mid yahay raadiga telefishinka Bay Bakool oo mar dhow magaalada laga asaasay. Xaqiiqatan dhammaan inta gacanta aad ku haysan Allah barakeeyo, waan u mahadcelinayaa. Markii su'aashaada aan u laabto, xaqiiqatan shay kasta oo qofka bani aadamka uu sameynaayo waxay soo marayaan fikir bay soo marayaan. Fikirkana waa shay Ilaahay yani ku beera qof bashar ah ama bani aadam maskaxdiisii iyo laabtiisii. Maraaxil bay soo martaa, yani tajrubay soo martaa, yani meel badan ay ka soo hana qaadaa. Asal ahaan adiga aan iskuulka dhiganayay iyo hiwaayad waxaan lahaa taariikhda juqraafiga ah. Saasoo kale tafsiirka markii lanoo akhriyayna waxaa weeyaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka markii saddex qeybood loo dhigo, qeyb waa akhbaar, waa taariikh al-umam almaadiya, ama Qur-aanka wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha ilaa qiyaama sii dhici doona. Wa min huna marka taarikh asanteeda waxaan kasoo bilaabay siirada Rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo taariikhu rusul, nabiyada Ilaahay taariikhdoodii iyo qisastoodii. Kadib jaamacadda markaan ka baxayay ayaa waxa weeyaan baajkaygii wuxuu ahaa ama gudahaan kuliyaddii waxay taarikh walxadaara, kuliyat aladaab, qisma taariikh walxadaara ayay ahayd. Marka waagaas marka waxaan tagsigii yaraa oo yani thesiska ahaa baxda takharujka jaamacadda looga baxay, waxaan ka diyaariyey in yar oo taariikhda gumeysiga Soomaaliya ku saabsan.
Sanadkee ahayd?
2008-dii. 2008-dii ahayd. Annaga waxaan ugu dhacay inqidaacu diraas 10 sano taqriiban markii dowladda burburtay, yani meel waxbarasho ma aanan aadin, macaahid khaasa iyo xalaqaadkeenu baan wax ku kaban mooye.
Aad iyo
Marka jaamacadda baajkii hore waxaan qaatay 2008-dii, 2014-tiina waxaa weeyaan baajka labaad buu ahaa, 2018-kiina waxaa weeyaan masterka ayuu ahaa, PhD-gana hadda aan wadaa. Marka buuggaas markaan qoray Waxaan maamul ka noqday shirkaddan biyaha Warjinay. Xilliga agaasima aan kaan waxaan qoray buug biyaha ku saabsan. Kitaabkaas weli lama soo saarin. Waxaa la yidhahdaa Ahamiyat Miyaah fi Shariicati walxayaat, qiimaha biyaha, ahmiyadda ay ugu fadhiyaan nolosha iyo diinta.
nolosha
Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin falaa yu'minuun. Kadib 2010-kii waxaan bilaabay mar kale inaan taariikhdii Baareed aan ururiyo.
Aad iyo aad.
Beerey qolada la dhihi jiray, jamacada Imaarada Baareed, jamacadii ka dambeysay, dhammaadkii ama qaybtii niskii ugu dambeeyey qarnigii 18aad ay soo bilaabatay ilaa waxay soo gaartay dhammaadkii qarnigii 20aad. Marka buggii oo macruufka ahaa ayaan ka soo saaray, Alminaarat Alhadiya fi Taarikh Alimaara Baarada Alislaamiya. Xog fara badan baa markaas 4 sano ururintiisa waxay u qaadatay, xog fara badan baa helay.
Aad iyo aad.
Kadib buggii waxaan ku laabtay oo yaraa oo baxda takharujka ahaa oo jaamacada uga baxay, kitaab weyn waxaan ka sameeyey taariikhda gumaysiga Soomaaliya, 70-ka sano ka badan ahaa. Kitaabkaasaan ugu magacdarnay Sooyaalka Taariikhda Gumaysiga ee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Carabin uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa Iclaamu Ajyaal fi Taarikh Isticmaal fi Suudan, oo micnaheedu yahay in la wargeliyo jiilalka soo socda oo lagu wargeliyo taariikhda gumaysiga ee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Kadib marka waxaa ii soo baxday in aan taariikhda Soomaalida saddexdeedii casri, alcasr alqadiim xilligii hore ah, kii dhexe iyo kan dambe hadda la joogo.
Aad iyo aad.
Yani af Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa ancient ages, middle ages and modern ages.
Aad iyo aad.
Ages waxay usoo qaataa da lagu maday, waxay wadaan waa quruun la isku daray, waa erey bixin oo historical text loo qaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Historical text terminology.
Aad iyo aad.
Yani qofka haddii Ingiriis haddaadan aqoonin, maadada qasab ay kugu tahay. Alaqal waxaa rabaa inaad xog badan aad ka hayso. Marka horta fikirka saas buu ahaa. Waxaanu soo bilowday mar hore, laakiin abaabulkiisii waxa weeye 2018-kii wixii ka dambeeyey
ayay ahayd. Waaya, buuggan wakti fogna waad ku fikirtay, macluumaad badan oo keydka taariikhda Soomaaliyana oo guud ahaan uu xambaarsan yahay, qayb Carabi, qayb af Soomaaliyana wuu ka kooban yahay. Si kooban, in heerkan uu soo gaaro, marxaladahan adag uu soo maray aad ka soo gudubtay, ma islahayd sidan fudud, ama haddii culeysyo kale ay jireen aad la soo martay oo aad noo sheegi karto?
Waxa u sababa horta Allah ajar Allah ka siiyo Cabdullaahi Sheekh Isaaq, Cabdullaahi Geni, Ingiriiska ka yimid baan isbaranay. Isaga waxay iga codsaday muxaadaraad oo taariikhda Soomaaliya inaan jeediyo. Marka Maxamed Xasan Isaaq Maxamed Deeq, gabar Xamdi Maxamed Yarow la yidhaahdo oo Faransiis maray deganaan jirtay, Canada ay degan tahay, saas oo kale wiilka Maxamed Cabdullahi la yidhaahdo, akhyaar fara badan baan ahayn. Marka muxaadaraadkaas maxaan magac ugu dhignaan dhahnay, waxaan magac ugu dhignay Wahadweynad aan dhahnay.
Aad iyo
Oo macnaheedu ay tahay dhaxalkii waalidka.
Aad iyo
Marka waa hadda markii afmaayo laga hadlaayo waa ka yar duwan tahay dhaxalka. Dhaxal asaan waxaa la yidhahdaa markii waalidka dhinto, bacda mowtihi miiraas baa la yidhahdaa, wixii laga dhaxlay oo laga helay baa la yidhahdaa. Laakiin markii wahad ay noqoto waxay iskula jirtaa qaaliban waxaa la yidhahdaa markii nool yahay wuxuu ku siiyey,
Aad iyo aad.
wixii kaaga tegeyna way soo hoos gashay. Marka waa ka yar weyn tahay eryaalka. Marka taa daraadeed muxaadaraadkii markaan muddo jeedinay, waxay soo baxday muxaadaraadkan kitaab loo bedelo.
Aad
Marka waxaa aad u dhiirigeliyey muxaadaraadkaasi oo la qabtay xilligii coronaha jiray oo firaaqo badan ay jirtay, annaga aan sameynay barnaamijyadaas oo Waadwiil leero YouTubeyada hadda laga helo. Marka taasa sabab u ah.
Waayahay, waxaan gudaha usii geli doonaa mawduuciyada ama waxyaabaha ku xusan buugga keydka taariikhda Soomaaliya aad qortay. Soomaaliya dhul ahaan iyo juqraafi ahaan iyo istiraatiijiyada dhulka Soomaalida muxuu ka sheegay buuggan?
Waa meesha albaabka aan ka galnay markii buugga aan sameynaynay. Berigii iskuul aan dhigan jirnay oo Masaarida, macallimiinta Masaarida wax noo dhigi jireen. Marka maadada naxwada markuu dhigaya wuxuu dhihi jiray: "Wamataa lizamaan wa ayna lilmakaan." Yani mataa haddaad aragto su-aal mataa ka bilaabanayso, zaman baa wax lagaa weydiiyey, waa taariikh.
Aad iyo aad.
Laakiin su-aasha hadday ku timaado eyna, makaan waa wax lagaa weydiiyey. Marka juqraafiga waa eyna.
Aad iyo
Yani taariikhdu xuduud kama dhacdo, waxay ka dhacda axdaas dhacdo waaye.
Aad iyo aad.
Sida taarikh markii laga hadlayo, axdaad u dhexaysa, yani dhacdooyinka alard walinsaan wazamaan bay ka dhexaysa.
Aad.
Dhulka iyo basharka iyo zamanka ka dhexaysa, saddexdaas isa falgalay ayaa waxaa ka soo baxda taariikhda ka soo baxda.
Aad iyo aad.
Marka dhulkan Soomaalida hadda ay degto oo Geeska Afrika ah waa dhul aad u ballaaran, xaqiiqatan meel istaraatiijina ku yaallo, anoo adduunyada markii xagga Yurub laga yimaado, Kanaal Suez baa lasoo maraa, Badda Cas baa lagu soo dhacaa. Badda Cas meesha looga baxo albaabkeedii koonfureed Soomaalida fadhida. Saasoo kale Gacanka Cadmeed ayadaa iskale qeybta koonfureed. Saasoo kale Badweynta Hindiya oo taqriiban 1000 iyo wax la jira kilomitr ay ka haysato dhulka Soomaalida. Guud ahaan 3000 yaan dhihin, 2000 iyo wax la jira la dhihi karaa. Masaaxada xeebta Soomaalidu oo 3333 ay dhahaan adwalow, yani waxaan dhahnaa waddanka ugu xeeb dheer wadamada xorta qaramada qaaradda Afrika.
Aad iyo aad.
Beriga hore Koonfur Afrika ahayd, markii Namibia ka go'day ayaa waxaa weeyaan kaalinta labaad ay tagtay 88-dii.
Aad iyo
Marka xeebtaas saawle xeebaha sideeda waxaa lagu xisaabtama dhulka ugu qiimo badan adduunyada waa dhulka xeeb haysta.
Aad iyo
Dhul yaa iska leh? Ninka xeebtiisii jooga. Wadamada xeebaha aan lahayn waxaa lagu waa dowlado xabaasan baa la yidhahdaa oo karantiil ah. Marka dhulkan aada u ballaaran, Jamhuuriyadda Soomaaliya keligeed waxaa lagu qiyaasaa yani 638,000 oo kilomitr square ah. Marka dhulweynaha Soomaalida lagu daro Soomaali Galbeed, qaybtan kale NFD, saasoo kale yani Jabuuti lagu daro, taqriiban toban iyo dhowr kun oo kilomitr oo square ay tagtay. Marka waa dhul aada u ballaaran, dhul isku xiran uu ahayo intaa gumeysiga aan kala jarjarin.
Aad iyo
Ilahay waxaan ka rajaynaya in Soomaalida isku soo celiyo oo dhulweyne imbratoriya.
Aad iyo
Yani Ingiriiska waxa uu ka fikirayay yani Great Somali Empire in Horn Africa waxa la yidhaahdo uu ka fikiraya.
Aad iyo aad.
Yani laakiin tala xumada Soomaalida ayaa barnaamijkaasi lagu waayay.
Aad iyo
Marka mana khasaaro markay kugu dhacdo, tan ugu yar baa la qaatan baan ku wadna mooyaane, Ingiriis asaan inuusan noo imaanin baa ficnayd, walaa Talyaani walaa Faransiiska, yani wax ay noo koriyeen malayna lahayn, ayaga dhulkeeni kala jarjaray.
Aad iyo aad.
Dhulkan marka waxa weeyaan Soomaalida maanta ay degto waa dhulka ugu badan oo Geeska Afrika. Waxaa soo hoosgalay hoga Eritrea, Ethiopia iyo Jabuuti oo Soomaali ah. Saameyn ahaan baa waxaa lagu daraa marka Uganda iyo Kenya iyo Tanzania iyo Sudan iyo waxaan ta'thiiraan saameyn bay kuleeyihin unbaa looga daraa mooyaane Horn Africa kama tirsana. Marka Muxidiin, dhulkan waxa weeyaan waa dhul saad u ballaaran, masaaxidaas ay leeg tahay, dhul oo webi koonfurta barwaaqo badan ay ka jirto, webiye ay maraan ween Juba iyo Shabeelle ayaa mara. Webiye kale ayaa jiray, buug waa ku xusan tahay. Webigaas way baaba'een, webiga Wanso Ekawanso la dhihi jiray baa jira, Kenya ka imaan jiray. Tijik waa Tisheek Waamo meel la yiraahdo oo Juba kaga soo dari jiray webi badan. Hadda waa baaba'ay, magaalada hawada Habaas Weyne uu ku egyahay. Intii ka sokeysay waa ka baaba'ay, 120 hadda kadib, hadda ka hor ahayd ayaa la waayay. Dhulka cimiladiisa ka hadlaya, kuleelkiisii, saameyntiisii, macdantiisii, khayraadkiisii, xoolaha nool, beeraha, kalluumaysiga. Marka juqraafi ahaan dhulkan intaas waxyaaba kale ugu dambeeya aan ka hadalno waxaa ka mid ah mowqic ahaan meel fiican buu ku yaala, dhulbaraha adduunka ayaa mara. Marka dhulbaraha inuu marana qiimo fara badan ay ku fadhidaa. Marka waa dhul istiraatiiji ah, indhaha ay ku hayn jireen dhammaan xadaaradii hore dunida soo maray ilaa yowmina hada.
Aad iyo
Aad baa loo jecel yahay.
Arrimaha ku saabsan cimilada marka laga hadlayo, heerkee?
Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dunida ugu kulul.